Addoonnimadaasi way kala duwan taho, addoonnimo ikhtiyaariya oo la siiyey bani aadamkii oo Ilaahay uu ku addoonsaday subxaanahu wa tacaala, oo fal hana falin, waxaa samee ha samaynin. Marka inaad samaysana laguguma waa lagu amray, walaakiin qasab ma jiro, laguma qasbin. Maalan ka soo qaad aragga Ilahay baa kuu sameeyey indhahaaga, indhaha Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad wax ku aragto. Haddana amar buu ku siiyey, waxyaalaha qaarkood buu ku yidhi ha daawanin, ha eegin, laa tandur ilayh, haddaa ishaada ku dhacdana ka laabo. Waad wada garanaysaan, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ayib, walaakin ikhtiyaarka lagaama qaadino. Waa kaasoo markaa dibaddan u baxdo gaaladan naagahooda qaaqaawan yihiin, indhahaaga ay ku dhacaan, ama binisbati lilnisaa raggan qaaqaawan ila waa isku mid xukmiga, indhahaagii automatikiyan isma laabayaan, adigaa lagaa sugaya inaad samayso, waa ikhtiyaari weeye. Hase ahaatee cibaadada guud ahaaneed koonkan oo dhan Ilaahay bay waxay u yihiin mutiic oo ay caabudayaan, oo waxaan ka soo hadhay thaqalaynka insi waljin cibaadadoodu waa jibili, oo dhulkan Ilaahay buu caabudaya, cirkan Ilaahay baa daa'iman Ilaahay wuu ku celceliya. Walahu man fi alsamaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Alam tara miyaadan arkayni baa Ilahay leeyahay ana Allaha Ilaahay yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waالshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Dhammaantood Ilahay bay u sujuudaan. Walilaahi yasjudu, Ilaahay waxaa u sujuuda man fi alsamaawaati waman fi alardi, waxaa Ilaahay u sujuuda ma fi alsamaawaati wamaa fi alardi, dhagax iyo dhoobe iyo cir iyo dhul iyo bad iyo hawe iyo geed iyo waxay doonaan ma ha noqdaan, Ilaahay bay u sujuudaan oo ateecaan oo musakhar u yihiin. Wain min shayin ma jiro ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Alam tara miyaadan arkayn ana Allaha Ilaahay yusabixu lahu inuu u tasbiixsado man fi. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره.
Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamah xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wacan shabaabihi fima ablaah, wacan maalihi min ayna iktasabahu wafima anfaqah, wacan cumrihi fima afnaah. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wacan shabaabihi fima ablaah, wacan cilmihi fima camila bih, wacan maalihi min ayna iktasabahu wafima anfaqah, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Intaa ka bacdi, walaalayaal, insaanka bani aadamku wax alla waxa uu arko ee indhihiisu ay qabanayaan, ama uu maqlo ee dhegihiisa ku dhaca, ama uu ka fikiro, ama uu ku gaaro dareemayaashiisa kala duwan, wax alla waxa bani aadamka mudrakaadkiisa, dareemayaashiisa soo hoosgeli kara dhammaantood Allah rabbulcaalamiina abuuray. Indhaha uu wax ku arko Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Indhaha Ilaahay baa u abuuray bani aadamka. Indhuhu keligood wax ma arkaane, araggana Ilaahay baa abuuray jala jalaaluhu. Shay alla shayga indhahaasi ay arkayaanna Ilaahay baa abuuray. Abuuritaanka indhaha Ilahay baa iskale, araggiina Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wax alla wuxuu arkayana Ilahay baa iskale. Wakadalika asamc, maqalkuna waa sida. Dhagaha uu wax ku maqlayo Allah u abuuray jala jalaaluhu. Dhaguhu iskood waxba uma maqleyne, maqalkana Ilaahay baa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wax alla waxa uu maqlayana Ilaahay baa abuuray jala jalaaluhu. Waqis calaa hada baaqi alashyaa. Waxa uun ugu weynoo had iyo goor la tilmaamaa waa aragga iyo maqalka, walaakiin mudrakaadka insaanka waa badan yihiin. Xaasatu shami baa ka mida, xaasada ursashada markaad wax urinayso, xaasada Ilaahay baa ku abuuray, shaqada ay qabanaysana Ilaahay baa abuuray jala jalaaluhu. Wax alla waxaa kala duwan ee anwaacdaa kala duwan ee urarkaas kala duwanna kulligood Ilahay baa abuuray jala jalaaluhu. Haddaba walaalayaal, dhammaan waxa bani aadamka ku hareereysan koonkan ee ay ugu wen yihiin dhulka iyo cirka uu arko, kulligood abuuritaankooda Ilaahay baa iskale, milkigooda iyo lahaanshahoodana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, iijaadkoodii hore Ilaahay baa leh. Falidaalika dhammaan koonkan oo dhan Ilaahay buu Cabdi u yahay. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan Ilaahay bay addoommo u yihiin, ama ha ahaadeen xayawaanaad ama ha ahaadeen jamaadaad, anwaacdaasoo dhan ha soo hoos galeen, kulligood Rabbi bay u yihiin addoommo u yihiin. Ha kala duwanaato. Samaawaati waman fi lardi yusabixu lahu man fi samaawaati waman fi lard waatayru saafaat kullu qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimu bima yafcaluun. Waxaan koonkani uu adiga mudiic kugu yahay ee Ilaahay baa kuu dallilay, Ilaahay baa kuu sakhiray subxaanahu wa tacaala, waa addoonnimada ay u hoggaansameen, Ilahay bay u hoggaansan yihiin. Qur'aanku waa ilaa yowmi alqiyaama, bal ilaa maa bacda alqiyaama, waa kalaamullahi laa yatagayar walaa yatabadal. Technology iyo horumar kasta gaara, maa kaana lakum idinma ahaanin, laydinma samaynin, maba laydinku talagelinba, an tunbituu shajarahaa a ilaahum maca Allah bal hum qawmun yacdiluun. Halkaa marka maxaa nooga caddaaday? Adduunka ninka ugu lacag badan inuu faqiir yahay. Walowlaa faqruhu lamaa jaca, hadduusan faqiir ahayn ma gaajoodeen. Gaajadiisa yaa guday? Allahu waxdahu laa ilaaha gayruhu.
Wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa nebiyow, agayra Allaahi attakhidu waliya, ma Ilaahay keyrkiis baan weli aan caabuda ka dhiganaya? Wahwa Allahu yucimu, isagaa khalqigoo dhan quudiya, walaa yucim, isaga lama quudiyo, subxaanahu wa tacaala. Ayib, hada min faqrigiisay ka mid tahay. Waxaa sheeka anuu kitaabka ma akhrinin, walaakin sheekan ku maqlay, waqad yasixu waqad laa yasixu. Nin baa la yidhi boqoradii hore ka mid ahaa oo kunuus iyo amwaal fara badan lahaa ayaa wasiir buu lahaa, khasnad weyn oo hoose oo guri weyn ahoo kunuustiisa iyo dahabkiisu ay ka buuxaan baa yaa jiray. Wasiirkiisa iyo isaga unbaana furaha haya baa la yidhi, cid kale ma haya. Miftaaxna waxaa haya wasiirka, miftaaxna isagaa u haya. Markaasaa waxaa la yidhi maalin unbuu boqorka yimid oo meeshii buu furay, is yidhi bal aad iska daadaawatid waxaan sanaadiiqahe fara badanee dahab ee meesha yaalla. Meeshii buu furay, albaabka furan buu iska daayey, guduhuu iska galay. Wasiirkii baa meesha soo maray. Wasiirkii wuxuu is yidhi adaa intaad furtay baad ilowday, dabadeed wuu xidhay. Marna isma odhan boqorkii baa meeshan ku jiray moogta, uu xidhay, uu qufulay. Boqorkii waa la waayey. Maalin qoraxda kuu soo baxaysa ee kuu dhacaysa ee maalin iyo habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ratibay, Ilaahay bay musakhar u tahay, allay caabudaysaa jala jalaaluhu. Adiga warkaamaba hayso inaad nooshahay inaad dhimatay, waxay kaa ogtahay male. Kadalika dhulkan Ilaahay baa ku hayay jala jalaaluhu, amarkiisuu qaadanaya. Kadalika badahan, kownkan oo dhan musakhar Ilaahay buu u yahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan amarka Ilaahayna khilaafi maayaan, awooddiisay ku jiraan, fii qabdatihi bay ku jiraan. Kun fayakuunu buu ku wada sameeyey jala jalaaluhu. Hadduu doonana fii aqala min lamxa, ilbiriqsi in ka yar ayuu ku tagsiinayaa dhammaantood. Bani Israa'iil qaarkood markay Nebi Ciise iyo hooyadii waxaan hagaagsanayn ka sheegeen, qaarkood markii ay ku tilmaameen waxayna laa'iq u ahayn oy dhaheen waa isaga iyo hooyadiiba waa laba ilaah min duuni illah, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qul faman yamliku min Allahi shayئa in araada an yuhlika almasiixa bna Maryam wa ummahu waman fi lardi jamiica. Kulligoodba hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu halaago, yaa Ilahay ka hortaaga? Waa milkigiisa, yafcalu fiiha maa yashaa. Marka aslu lcibaadati koonkan oo dhan horta way ka siman yihiin. Rabbi baa addoomma loo wada yahay. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood Ilaahay addoommay u wada yihiin, khaadiciin bay u yihiin, yacni amarkiisa khilaafi maayaan. Hadda waxa laga hadlayo eenu halkan isugu nimid inaanu isxusuusino waxaa weeye cibaadada ama daacada Ilaahay ee laga doonayo noocan khalqigiisa ka mida, insaanka la yidhaha. Insaanka wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaas ahaan wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka xayawaanaadka. Huwa xayawaan, waa xayawaan. Xayawaanaadka kale ee isaga loo sakhiray ee hantidiisa ah, ee cunno looga dhigay, ee dhar looga dhigay, ee siduu doono inuu ka yeelo loo fasaxay, waxay ku kala duwan yihiin xagga naf ahaanta ma jirto. Labaduba waa naflay. Muqtada alxayaa, noloshan adduunyada waxa ay keensanayso ama ay doonaysana uma kala duwana, bal iyagaa ka badsanaya marmarka qaarka, oo sacu uu kaa cunto badan yahay waana kaa cabid badan yahay. Wakadalika aljamal, kadalika alibil. Hadday hurdo noqoto, hadday cunto noqoto, haddii xagga kale ee maalan ay noqoto liqihii, kulankii dhadig iyo lab ay noqoto, dhammaan xayawaannimada xagga ah bani aadamka iyo xayawaanaadka kale Ilaahay uu u dallilay ee u sakhiray waa isaga mid. Walaakin Ilaahay jala jalaaluhu isagoo on rabbigeen waxba ku waajibin, cid xaq ku leh oo wujuuban wax Ilaahay ka istixqaaqdayna maba jiro. Koonkan oo dhan waa tafadulan min Allahi wa ixsaanan baa Ilaahay u keenay mooye, cid Ilaahay waajib Ku lahayd inuu abuuro dhul iyo cir, inuu sameeyo meeshan maxaa la yidhaha Sweden iyo American iyo wagayruhum, inuu sameeyo, inuu kuwan kibray ee duqyaanka meelaha la boodboodaya inuu abuuro, in waxa uu siinaye ee laxdo kasta, ilbiriq kasta ee nicmadiisa ay ku jiraan inuu siiyo, Ilaahay wax waajib ku ahaa ma aha, kumana waajibin, ee tafadulan wa ixsaanan baa Ilaahay jala jalaaluhu u sameeyey koonkan oo dhan, bani aadamkana loo abuuray. Bani aadamkii xayawaanaadkaa kale ee Ilaahay uu taskhiiriyey, u sahlay, hadday noqoto kuwan beriga, hadday noqoto kuwan badda lagala soo dhex baxayo. Bal hadda u fiirso, badda xayawaanaadka ku nool iyo insaanka maxaa calaaqo ka dhexeeya? Waa laba caalam oo mujaawir ahoo kala duwan, waa deris. Adigu berri baa tahay, bannaankaad ku noosha, badda haddii lagugu tuuro waad dhiman, horaad ka dhimanaysa. Kan baxriga ahee badda ku nool Ilaahay ku noolaysiiyey sidaadoo kale, bilcagsi haddii bannaanka loo soo saaro waa malaygoo kale, horuu ka dhimanaya. Labadaba laba caalamoo haddana derisahoo mutajaawir oo isu dhoweeyaan. Kii badda ku jiray wax shaqa aydan isku lahayn baa Ilahay kuu sakhiray. Markaasaad la soo baxaysaa, markaasaad cunno ka dhiganaysaa, markaasaad anwaacdaa kala duwan ee tafakuha eed ku raaxaysanaysaa. Intaa laguguma daynine, waxaa lagu sakhiray wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu baa Ilah yidhi jala jalaaluhu. Shimbirtii cirkaa maraysay ee aadan sinaba ku gaadhin baa Ilahay kuu sakhiray. Caqliga uu ku siiyey iyo tashriifka uu kaaga duway xayawaanaadka kale baad ku gaadhay. In yaroo haruura dhulka ku daadisay, garan mayse, waxay is leedahay waa ixsaan iyo wanaag lagu galay, way soo degi, dhab waabaad qabsatayba, cunaad ka dhigatay, riish baad ka dhigatay, sahmigii iyo wixii waagii hore fallaadhe baad ku xidhatay, saa doontaad ka yeeshay. Malaygiina waad soo dabatay, sidoo kale hilib baad u tuurtay aadan ugu danaynayn, doonaysa inaad kula soo dhex baxdo. Waa taskhiirun min Allah. Xayawaanaadka kale weli soomaydaan arkin, khaasatan ahlalbaadiya nahay fi Somaal, ilma yaroo waxba ahayn baa rati weyn oo reero dhan burburin kara iska wata, iska hogaaminayo, meeshuu doona la tegay. Waa taskhiir wa tadliil min Allah. Walidaalika Ilaahay nicamkaasoo dhan buuna xusuusinayaa: awalam yarow anaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha ya'kuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun. Miyaynan arkaynin baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xayawaanaadkan aanu u abuuray, ancaamtan aynu u sakhiray, eenu anagu abuurnay baa Ilahay leeyahay, gacmeena ku abuurnay jala jalaaluhu, mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Milkigooday ku jiraan, suu doonuu ka yeelaya, tira adiyuu leeyahay, kuu doonuu la soo bixiyuu gowraci, kuu doonuu cidduu doona siin, suu doonuu ka yeelaya, saantiisuu isticmaalaya, calaa kayfihi, suu rabuu ka yeelaya. Wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha yaakuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun baa Ilahay leeyahay jala jalaaluhu. Miyayna Ilaahay arrinta ayna Rabbigood ayna ugu mahadnaqaynin? Ilaa waataan hadda soo sheegaynay, xayawaannimadii kale way ka siman yihiin, maa fi farqa baynahu wa bayna alaakhar. Bal intifaac haddii la yidhaah, kanaaba intifaac badan oo lagu intifaacayaa, oo hilib laga dhiganayaa, oo jildigiisii iyo dhogortiisii wax laga dhiganayaa, oo haraggiisii wax laga dhiganayaa, oo haddii la doono cidyihiisii iyo adfaartiisii wax laga dhiganaya. Bani aadamka wax laga dhiganayaaba ma jiro. Maynan Ilaahay ku mahadnaqaynin baa Ilahay leeyahay jala jalaaluhu. Marka walaalayaal, bilikhtisaar iska soo koobne, bani aadamka wax kasta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u sakhiray oo siiyey, isagaa loo abuuray cirkan iyo dhulkan iyo waxa dhexdooda ah iyo waxa badaha ku jira iyo waxa maalan maanta bani aadamka Ilaahay uu u furaya kala duwan, dhammaan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana bani aadamka u abuuray. Bani Aadamow, marka adiga maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa leeyahayna waa maxay? Maqsadka iyo ujeeddada lagu abuuray waa maxay? Waa taa weeye tan in la isweydiiyo u baahan. Waa su-aashaas su-aasha cid kaste inay isweydiiso ay ka jawaabto u baahan. Waa su-aashaas weeye tan jawaabteedu Ilaahay kutubta u soo dejiyey ee rususha uu soo diray. Bani Aadamow, makhluuq baa tahay, adigu ismaadan abuurin. Faman khaaliquk? Yaa ku abuuray haddaba? Bani Aadamow, makhluuq baa tahay, adigu ismaadan abuurin. Falima khuliqta? Ha lagu abuuree, danta lagu abuuray maxay tahay? Maxaa lagaa doonayaa?
Haye, iyo makhluuq baa tahoo bidaayaad leedahay, caqligaaguna waa ka kuu sheegaya, aragaagina waad ku aragtaaba tajribatan. Shay kasta oo bidaaye leh nihaayuu leeyahay oo dhammaashuu leeyahay oo waad dhammaanaysaaye, dhammaashadaadu maxay taho? Maxaad ku dhammaanaysaa? Nihaayadaadu maxay tahay? Walaalayaal, waa su-aashaa weeye, as'iladaas weeyaan as'ilada Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna uu noogu soo dejiyey, ee kutubta uu u soo dejiyey cala alambiyaa, ee nebigeenna uu noo soo diray calayhi asalaatu wassalaam, ee kitaabkeenna kariimka uu noo soo dejiyey. Taa weeye tan u baahan bani Aadamow. Marka waxa lagu abuuray haddaad adigu garan weyday, Ilaahay baa kuu sheegay jala jalaaluhu: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka bani aadamka aan daa'iman carabka isaga aan gaar ahaan ugu dhufanayno, dee inagii baa aho, inagii bani aadam baa naho, waan isla hadlaynaa, laakiin jinkuna waa nala mid fii hada alxukmi, nala mid weeyaan. Jin iyo insi maanan u abuurin buu Ilaahay yidhi ila lilcibaada, ila liyacbuduunii. Idan jawaabta maxaa lagu abuuray? Waxa weeyaan, waxaa lagu abuuray inaad Ilaahay caabuddo subxaanahu wa tacaala, addoon aad noqoto. Cibaadada sideedaba, walaalayaal, dawaafica keena ama qofka ku riixa ama ku xambaara, culummada qaarkood dhowr bay ka dhigeen, ilaa afar. Daafica ugu horeeya bay dhaheenee qofka ku riixa ama ku xambaara inuu cibaado la yimaado waa daafic fitri ah oo jibilli ahoo ku abuuran. Wuxuu ogaaday ama uu og yahay bani aadamku inuu naaqis yahay, inuu bani aadam yahay, bashar yahay, naaqis uu yahay, uusan kaamil ahayn. Shay kasta oo yani jiritaankiisa ka mida waa naaqis. Araggiisu waa naaqis, oo hadda waxaan derbigan ka shisheeya arki maysid, derbigan waxa kasii shisheeya inaadan arkin, wa hada naqsun fii basarik weeyaan. Maqalkiisuna waa naaqis, oo sidoo kale gidaarkan waxa dhinaca ka maqli maysid. Xuduud bay leedaho, haddii waxaasi uu batana dhagahaba ku dilaacay. Min jiha waa waxa weeyaan waa bashar, xayawaan, ghidaa buu u baahan yahay. Noloshiisii, jiritaankiisa wuxuu u baahan yahay ghidaa, quud buu u baahan yahay, waa baahidiisii ka mid tahay. Baahida iyada ah ee uu kala duwan, ama ha ahaato tan nafaqada ahee cunnada ah iyo cabidda, ama ahaato tan kale ee noloshiisa ah, maskan meeluu dego iyo wuxuu yani wuxuu xidho iyo wuxuu maalan yani hurdo uu u baahan yahay, dhammaan baahidiisaas kala duwan kulli faqiir bay u wada yihiin, way ka wada siman yihiin kooda ugu xoolo badan iyo kan ugu xoolo yar. Adduunka ninka dadka ugu xoolo badan, ugu maal badan, hebel baa la yidhi maalan, hebel baa la sheegay gaalada ka mid a, waxaa la yidhi adduunka wuu ugu lacag badan yahay. Gaaladaana soo gaarsiisay arrintaas oo tiri nin hebel la yidhahbaa adduunka ugu lacag badan, iyagoo doonaya inaanu ku tacdiimin oon ku weynayn. Adduunka ninka ugu lacag badan ee ugu xoolo badan iyo ninka adduunka ugu faqiirsan haddii uu jiro, kan ugu faqiirsan waxaan u malayn lamaba baadhino, waxba lagu fali maayo, lama soo sheegine. Haddii uu jiro kan ugu faqiirsan iyo kan ugu xoolo badan, labadooduba xaqiiqatan waa fuqaraa, labadooduba waa muxtaaj. Xaajada ay Rabbigood jala jalaaluhu u leeyihiin waa isaga mid, isku mid bay ka yihiin. Kaba soo qaad maalan ninkan adduunka ugu xoolo badan, majaazan baa waxaa loo yidhaahaa hani, hani maalqabeen, thari, waa majaazan, xaqiiqa ma aha. Xaqiiqadiisu waa faqiir. Ilaahay khalqigoo dhan isagoo la khitaabaya, bani aadamkao dhan isagoon kala duwin, hadduu xaakim yahay iyo hadduu maxkuum yahay iyo hadduu boqor yahay, hadduu raciyada ka mid yahay, hadduu maal leeyahay, hadduusan lahayn, rag iyo dumar dhammaantood isagoo la wada hadlaya wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, antum idinku alfuqaraau ila Allah, alfuqaraau ila Allah, Ilaahay baad fuqaraa u tihiin ood u baahan tihiin. Wallaahu Ilaahay waxdahu weeyaane huwa alghaniyu alxamiid, isagaa hani ah, xamiidoo mahadsan jala jalaaluhu. Alghina almutlaq, marka ghinaha mutlaqa ahee aan muqayadka ahaynen, majaaska ahayn, xaqiiqa ahaan Allah iskale jala jalaaluhu.
Faqriga mutlaqa ahee runta ana waxaa iskale basharka iyo bani aadamka, makhluuqa dhammaan ahaan yaana bani aadam kaliba dhihin, makhluuq oo dhan waa faqiir, khaaliqa ayaa hani ah. Marka waxaa su-aal baad keento, waxaa tidhi ninkan adduunka ugu doolar badan, ugu lacag badan, see buu faqiir ku noqday? Fa ilayka aljawaab, jawaabta haddaba qaado. Ninkan adduunka ugu xoolo badan maalin markuu joogo saacado ay ka soo wareegaan wakhtigiisa, ma gaajoonayaa mise maya? Cindakum aljawaab, jawaabta agtiina laga sugayaa. Soo ma gaajoonaya sheekh? Wuu gaajoon soo maha? Saacadaa ka soo wareegay, maalan aroortii ilaa shaqadii baa ka badatay iyo doolarkii uu kala xisaabinayay, habeennimadii buu gaadhay. Ma gaajooday mise maya? Waa gaajooday. Ayib, gaajadaa uu gaajooday waa faqri, lianna hadduu hani yahay ma gaajoodeen. Hani maxaa la yidhaahaa? Hani waxaa la yidhaha kan cid kale oo keyrkiis aan u baahnayn. Hadda wuu gaajooday, gaajada uu gaajaysan yahay wax aan isaga daatadiisa ahayn buu u baahan yahay, soo ma? Marka muxuu u baahan yahay? Aljawaab cindakum, ka jawaaba sheekh. Tacaam, cuntuu u baahan yahay, soo maaha? Markaa dharka ugu qurux badan wax ma ka taraya? Dharka ugu qurux badan haddii loo keeno la yidhaha waa kan, ma fiirinaya? Maya, uma baahna, cuntuu u baahan yahay. Gaariga ugu qurux badan waa laguu soo sameeyey, maalqabeenka ugu weyn baa tahay, waa kana fuul gaarigan, wax ma uga taraysaa? Arrinta haysata ma ka furfuraysaa? Allahu akbar. Idan waxa weeyaan iftaqara ila aطacaam, cuntuu u baahday, fahuwa faqiirun waaye. Yaa xaajadiisa guday? Man khaaliquhu. Dolar badan buu leeyahay, soo maaha? Dolarka miyaa la cunaa? Waa ka dolarkaagii cun haddii la yidhaha ka waran, biyo ka buuxiyo cun, ma cuni karaa? Cunto ma u noqonaya? Sarifo sterliini ka dhig aw karoon ka dhig aw cun, ma cuni karaa? Cuntuu u baahan yahay, soo maaha? Cuntada yaa sameeya? Armaad u qaadataan warshadahan gaalada inay cunto sameeyaan? Maya, maya, ha ku dagsamina. Waxaa laydiin maaragtay hagaajiyey oo bacda lagu xirxiray oo dukaamada laydiin dhigay, dabadeed made in Sweden iyo fulan iyo ay ku qoreen, beentood weeye. Allahu jala jalaaluhu baa cuntada sameeye, waxdahu laa ilaaha gayruhu. Dowladaha adduunka oo dhan hadday isu tagaan, kuwooda ugu waaweyn iyo kuwa uga yaryar kulligood hadday isu tagaan, wax alla waxay xoog iyo muruq iyo maal leeyihiin isu geeyaan, inay xabad bariisa sameeyaan ma samayn karaan. Xabad haruura iyo masaga ama galley ama digir ma samayn karaan. Walaa xaba waxda ma samayn karaan. Hal xaba oo muusa bal sameeya, isu geeya waxaad warshada haysataan iyo technology iyo horumar. Oo waa kanoo lubbigii balday maqsuudka laga leeyahay waa lubbiga hoose ee la cunaya macaan ee jilicsan ee rutuubada iyo qoyaan kale. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey jildi kore ayuu ilaala u ah, oon lagu kalifin oon lagu dhibin oo aayar aad saa u fiiqayso u hagaajinayso. Yaa miqdaarkaa u sameeyey? Yaa macaankiisa iyo dhanaankiisa iyo isu qiyaasay? Yaa rutuubadaa ka ilaaliyey? Inta qorax iyo dhibaato iyo jafaaf iyo dabayl soo maraysa yaa ka ilaaliyey inuu ingago oo rooti ingagoo kale uu kugu yimaado? Man xafidahu? Warshad samayn karta oo ilaalin karta miyaa jirta? Soo been kuumay sheegin marka intay kartoon kugu soo xidhan ay dheheen dowlad heblaas uu samaysay. Waa khidaac. Khaaliquhu huwa Allah jala jalaaluhu, Ilaahay baa sameeyey. Iska dhaaf cuntadan la cunaya ee geedka cuntada uu ka dhasho caleen ka mida, hal caleena ma samayn karaan. Allahu rabu lcaalamiina muxuu yidhi isagoo arrintaa sheegaya? Aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala lakum min asamaa'i maaa faanbatna bihi xadaa'iqa daata bahja ma kana lakum an tunbituu shajaraha ailaahu maca allah bal hum qowmun yacdiluun. Ma kaana lakum, idinma ahaanin. Lakum waa khitaab, yaa lala hadlaya? Dadkii nabiga zamankii nabiga joogay baa lala hadlaya? Maya, ha ku khaldamin. Hada khitaabun maftuux. Qur'aanku waa ila alabad. 2, 3, 4, 5, 6 bil, 2 bilood waa laga qustay.
Jinni baa dafay, ma dhulkaa liqay, lama oga meel alla meelu tegey. Ha laga tashadaa la yidhi, ninka lama hayo. Waaya, see la yeelay? Wiilkiisa waliyulcahdi ha loo dhiibo. Isagaa boqortooyadii markii loo dhiibay baa la yidhi, yidhi wasiirkii, hadda balkaalay xoolihii aabbaha iyo kana kunuustiisii aan maaragtay ku tusee oon cuhda ahaan kugu dhiibay. Khasnadii buu furay. Maxaa meeshii loogu tegey? Waxaa loogu tegey ninkii baktigiisii, laflafihiisii. Laakiin waraaq buu ag dhigay, waraaq yar buu qoray baa la yidhi. Hadda uu leeyahay, gaajaan u dhimanayaa, dahabkaygiina waa kaas agtaydu yaallaa, waxba waa iga tari waaye. Xikmuu ka tegay, soo ma aragti? Hadduuna qori lahaynna loogama baahnaba. Xikmo intaasaabaa ku filan, caqli bani aadam intaasaa ugu filan. Hada min xaydu acaam, xaajaadkiisa kala duwan oo dhan faqiir buu ka yahay. Maantaasoo dhan buu dadaalay oo dhibtooday oo shaqeeyey oo hurdu u baahday. Hurdada yaa siinaya? Man aladii yuctiihi nawm? Allahu rab alcaalamiin. Adduunkan oo dhan hadday isu tagaan hurdo ma siin karaan. Imisa hurdo laga inta lagala tegey, wax alla wax hurdo siiye la waayo. Waxaan marka qofku ay dhibaatadaa ku dhacdo oo dhakhaatiirta ay u tagaan, dhakhaatiirtu hurdo ma siinayaan, sun bay ka dharjinayaan, xubuub sun baa la siinaya iyo kaniiniyo iyo laleeyahay liq kuwa uu ku seexo. Wayna u sheegaya, waxay leeyihin waxa weeyaan sun weeyaan aad cunaysa mooye, ma aha caafimaad ma aha. Waa marmar Ilaahay baana tusaya jala jalaaluhu. Kaasoo kale waxaa loo ibtileeyey si lagugu tuso nicmatu nawmi min Allah, wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar baa Ilahay leeyahy. Waxaasoo naciim ahoo kala duwan Ilaahay jala jalaaluhu uu noo sheeganaya, suu keen jeclaysiinaya. Kolka walaalayaal, daafica ugu horeeya ee qofka ku riixaya cibaado waxa weeyaan waa fitri, oo wuxuu og yahay inuu qaasir yaho, walow ninkan idiin soo sheegay ugu lacag badan ba ha ahaadee, waa makhluuq, waa miskiin, waa muxtaaj. Marka wuxuu u baahan yahay khaaliq uu ku tiirsado oo baahidiisa guda, markaasuu u khuduucaya oo caabudaya. Sidaas awgeed baa waxaa aad u foolxumaatay oo wax aad loola yaabay ah oo Ilaahay jala jalaaluhu oo aad iyo aad yacni rusushii uu soo diray iyo kutubtii uu soo dejiyeyba uu aad iyo aad uga waaniyey in cibaadadii noocaas ahayd ee ka timid xaajadii aad lahayd inaad u nisbayso khaaliqii adiga yani waxaad u baahnayd ku siinayay, inaad meel kale u leexiso oo makhluuq adigoo kale ohoon waxba ahayn ama kaa liita aad isagii caabuddo. Oo waa siday dadku ay yeeleen. Yani meeshii ay gaarsiisay safaahadooda iyo maalan xumaatada iyo taqaaliid ay horay ay aabbayaashood uga dhaxleen in ay asnaamay iyagu gacantooda ku sameeyeen ay caabudaan. Asnaamaad gacanta ku samayseen baad caabudaysa. Marka ugu horeysaba walaalayaal, alaslu yani fi lcibaada waa fitri, walidaalika fitradaasi khalqigoo dhan baa ka siman. Kow, isla mar ahaantaas bani aadamku cibaado la'aan ma ahaan karaa? Waa su'aal, wa cindakum aljawaab. Ma ahaan karo. Haddaad tidhaahaan soo kuwan aan dhex joognaba cibaado la'aan soo ma noola, oo waa kan dhalaalkoodii iyo quruxdoodii iyo guryahoodii iyo sowma hagaagsana. Marka mithaalan hadda ka hor waa hore idiin sheegay baan kusoo celinaya, kaa inaad ilowdeenna waaba u malaynaya, laakiin waa idinku soo celinaya, laa ba's. Waxaa nin baa waxaa la yidhi meelahan waddamadan Yurubtan iyo dhulalkan iyo wuxuu ku arkay yani lo aad u caano badan. Sac buu yidhi waan ka iibsanaya. Wuxuu ka yimid dhulalka Khaliijka eh engegan ee wax indhaha kaa soo rida mooye wax qurxodo aadama arkayn. Inaad tagteen waa laga yaabaa. Intaasoo kilomitr 1000, 2000 baad soconaysaa, geed arki maysid meelaha qaarkood. Meelahaasuu ka yimid sac buu waxaa la yidhi marka meelahan ka kaxeeyey. Waa mithaal hadda, waa darbu lilmathal. Tigidh weyn buu u iibiyey oo diyaarad buu saaray oo meeshiisii buu geystay oo sacii meeshii markii uu geeyey meeshii uu bartay iyo doogii uu ku dhex jiray de meelahan aad aragtay inaad joogtaan ayuu ka tegey. Waxaa way la noqon weyday saci. Cuntadii loo lasoo hordhigay buu iska diiday. Cunto yaroo in yaroo engegan oo ma garanaysaa caws ah oo soo ururiyaan oo gato ay halka ay ku tilmaamaan bay soo hordhigeen, cuni kari waaye nag.
Saci in caano badan laga helay joojiye, naftiisiiba halis gashay. Ninkii nin xakiimaho oo caaqilu u tago, wuxuu yidhi: "War nin yahow, bal itilmaanoo see yeelaa? Sacaasaan nafaqo badan ku soo bixiyey, halkaan keenay, xoolo badan baa igaga baxay. Maanta inaan caano ka qaatay joojiye, isagii baaba halis galay, see wax yeelaya?" Marka ninkii wuxuu yidhi: "Sacan si kale ma lehe, waa inaad ookiyaalo weyn oo cagaar ah, ookiyaalo cagaar ah, ilen meel doogu ka yimid oo qurux badane, ookiyaalo cagaara usoo iibi oo dabadeed indhaha ugu xidh. Mar alla markaad cuntada usoo dhigayso ookiyaalaha u geli, markaad cuntada aad uu cunana ka bixi ookiyaalaha, looma baahne." Ninkii sidii buu yeelay, ookiyaalo waaweyn oo indhihiisa la sima buu usoo iibiyey, usoo hagaajiyey, sacii buu ugu xidhay. Maasha Allah, sacii mar alla markii indhaha loo geliyey ookiyaalihii cagaarka ahaa, kullu shayin saara lahu cagaar, shay kasta dhammaantiis cagaar buu la noqday, ee meeshiisii sac joogoo kaluu noqday, ee ayar buu cawskii cunay. Markuu ka bixiyana waa ma garto markaas, mar alla markii okiyaalaha loo gelinayo ma garto in waxaan ay tahay waxaan sax ahayn. Waxaan arrintaa uga jeedaa, ninkii u arka gaaladu inay nolol fiican ku jiraan oo dhaldhalaalkooda iyo quruxdooda ay degtow, oo kiyaalo cagaaraa kugu jira ama mid madow baa kugu jira, ma aragtid. Ilaahay ookiyaalaha ha kaa bixiyo, xaqiiqat alamri Allah ku tuso, taa Allahna waafajiye. Sheekh, nolol kuma jiraan qowmkani, nolol kuma jiraan. Addoon rabbigiis abuuray caabudi waayey oo ku xidhmi waayey, Allahu akbar, nolol kuma noola sheekh, nolol kuma noola. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, hadday og yihiin iyagaa idin weydiisan lahaa inaad u gargaartaan. Hadday og yihiin iyaga ayaa gurmad u baahan oo aad u gurman lahaydeen. Iyagaa wallaahi gurmad u baahan. Xaajada ay dadkiinaa meesha fadhiya ama dadka waddamadan yimid, waxaad idinku aada uga baahan tihiin iyo waxay iyagu idinka baahan yihiin ma isu barbar dhigteen? Waxa aad ay idinka baahan yihiin baa 100% mise malyan dheh ka badan oo ka weyn waxaad idinku uga baahan tihiin ama iyagu wax moodayaan. Inay taas tahay Qur-aankuna waa noo sheegay, nebiguna waa noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, in sacaadada iyo liibaanta iyo nolosha wanaagsan ee bani aadamku ay ku jirto cibaadada iyo inuu rabbigii subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Diintii waan ku ognahay, tajribada iyo daahirka iyo xayaatada nolosha maanta aad joogtaanna idinkaa cid kaste uga khibro badan haddii caqli saliima aad ku fikirtaan. Dadkan aan waxba rumaysnayn ee rabbigoodii khaaliqoodii abuuray iyagoon jirin ahaysiiyey, ee ilbiriqsi kaste oo soo mara nicmadiisa ay ku jiraan, ee araggooda iyo maqalkooda iyo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cuntadooda iyo cabidooda iyo jiifkooda iyo joogooda aynan ka maarmin, khaaliqa inkiray ee yidhi ma jiro, Ilaahay jala jalaaluhu aakhire intaan la gaarin buu Ilaahay adduunka ku cadaabay. Lianna qalbiga bani aadamku itmi'naan iyo xasilooni ma heli karo ila biاllah. Amhilada idinkaa arka, dadkani ma isdilaan sheekh. Nin jooga oo taagan oo xooggiisa yani laga yaabo xataa inuu doctor yahay, inuu caalim yahay, inuu wax yani culumtan waxaan sheegayaa casriga ah meel sare ka gaaray oo isdilay, soo maydaan maqal ama maydaan arkinba? Jornaalada soo laguma dhigo. Sow dadkan wadamadan jooga aada isuma dilaan? Qofka intixaaraya, intixaar baa af carabiga la yidhaha, ee iskii isu dilaya, waa maxay macnaheedu? Waa natiijat alfashal, waa natiija lilfashal. Sacaada ma haysto, liibaan ma haysto. Mithaal ahaan baan idinku sheegayaa, alamhila kathiira. Maraan sii fogeyn oo hadda ay ka soo wareegtay dhowr bilood taqriiban, meeshan London la yidhaha baanu joognay. Waxaan markaa anaa waxaan ka yar sheeganayaa xoogay lafa dhabarkana yar xanxanuunay, laf saas ah oo kale ah. Maadaama aan meesha joogay fursan ka dhigto, waxaan idhi aan bal dhakhaatiirta yar maro.
Dhakhtar weyn oo meesha ku yaalla oo London, meel dhakhtar la yidhaaho Welling Hospital, oo dhakhtar yani caalami aho, takhasusi aho, qolooyinkan maaragtay daa'iman Khaliijka ka yimaada iyaa soo mara, waa lacag fara badan dadka ka qaata. Dhakhtarkaasaa Ilaahay bitaysiirin min Allah dad kale iyo wax meesha na geeyeen. Waa tagnay. Calaa kulli xaal, dhakhtarkii markii aanu tagnay,